المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaah baa mahad leh. Maanta waa mar kale iyo afurinta oo ay BB hormuudka u tahay. Waxaan ku sugannahay iskuulka Albashiir, iskuulka dadka aragga la, oo runtii iskuul ay si mutadawacnimo ah dhalinyaro Soomaaliyeed uga shaqeeyaan. Waa iskuul runtii muhiimad gaara u leh dadka aragga la, iyaga oo ku barta farta Soomaaliga iyo farta dadka aragga la, farta ay isku gartaan. Runtii iyadana waa waxay ay ka mid tahay maanta booqashadan aan halkan joogno arrimaha kheyrka leh ee aan baryahan ku guda jirnay bishan barakaysan ee Ramadaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dugsiga Umul Xasaan, Umu Xasan, oo ah dugsi hooyooyin Soomaaliyeed oo qadka ku kulma, oo noo soo wakiishay in aan maanta walaalahan iskuulkan aragga aan la afurno, afurinno, kana farxinno. Intaba maanta arrintaasi ayaan halkan u joognaa, aniga oo ka wakiil ah Baraaruga Bulshada Banaadir. Waxaa sharaftaasi runtii iska leh walaalaha lacagtan ee ixsaanka ah soo dhiibtay ee ugu talagalay sadaqada inay ay kula baxaan gabdhaha Soomaaliyeed, maamooyinka Soomaaliyeed ee ku kala nool Yurub iyo Maraykanka ee sadaqadan la soo baxay. Waa idiin mahad celinaynaa. Ilaahay ajar iyo axsanaad Allah idinka siiyo. Meel kale oo runtii aadan filayna Ilaahay inuu idinka siiyo ayaan rajaynaynaa, insha Allah. Waxaan rabaa iskuulkan runtii dadka marka la yidhaahdo indhoolayaasha, dadka aan aragga amase wax arkin ayaa dadka u soo baxaya. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan idhaahdo, aragga marka laga hadlayo, hadda dalkeennan Soomaaliya barwaaqaa ka buuxdo, cid aragtaa ma ku jirtaa? Waa maya. Marka aragga ma aha keliya waxaad arkayse, xataa aqoontaa soo gelayso. Marka aqoonta in kor loo qaado, iskuulkana hadda aan joogno waa aragga iyo aqoonta. Marka taas waa iyadana muxuu ahaa ii sheeg, waa uga mahad celinaya maamulka iskuulka iyo dhammaan maaragtay inta ku howlan arrintan. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa inaan u bogaadiyo una duceeyo dugsiga Umu Axsaan, gabdhaha ku midoobay Ilaahay dartiis, na soo gaarsiiyey maanta inaan walaalaheen afurkan kala qayb qaadano. Waxaan leenahay, walaal, waa mahadsantihiin. Waxaan idinka rajeynaya intaan inka badanba inaa nala qaybsan doontaan. Maanta meesha sadaqadiina ay ku baxday waa meeshii loogu talagalay. Waa dad walaalaheena aana waxna arkin, haddana u istaagay inay wax qabsadaan, wax bartaan. Meeshaan waxaa ka jira dugsi Qur-aan, waxaa ka jira maaragtay iskuulkii, waa boodhiga ay seexanayeen ilmuhu, waa yaryar iyo waxay isugu jiraan ilmo meel dhexaad isugu jiraan. Maanta waa meeshii ugu fiicneed aan isdhihi kara sadaqadiina way kusoo aaday intaan wax soo wadnay. Waxaana rajaynayaa maaragtay siduu Ilaahay sadaqadiina uu meel wanaagsan ku bixiyey inaad mar walba naga warhayn doontaan. Dadkan walaalaheenana aan baahiyaha maanta saa ula qaybsanay, maalmo kaleeta aan ugu soo noqon doono, insha Allah. Baahida maanta keliya maahan, way badan tahay, duruuftu way badan tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa sidaan maanta ugu damqanay inaan maalmo kale ugu damqano. Iidii aa noogu soo dhow oo noo soo socoto, weli wax gacanta ku laguma hayo. Waxaan rajaynayaa sidaa maanta nooga warqabteen inaa mar labaadna maaragtay aad noogu soo wici doontaan, insha Allah. Annagoo ka BB ahaana waxaan u taaganahay idinkii bulshada inaan mar kasteeto idiin dhexeeno oo waxaa noo dhiibataan aan walaalahin gaarsiino oo baahidan idinka idiin soo gudbino, insha Allah.